Saacadihii u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada si weyn loogu faafiyey warar sheegaya in ciidamada biliiska Somaliland oo ka amar qaadanaya guddoomiyaha gobolka Sool ay subaxnimadii hore ee Isniinta 9-ka Disembar albaabada iskugu laabeen, islamarkaana ay ishortaageen munaasabad xadhigga lagaga jarayey hotel cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Laascaanood, laguna magacaabo Peace Hotel. Sababta ay ciidamadu albaabada iskugu laabeen hoteelkaasi una hor istaageen qabsoomidda munaasabadda xadhigka jarka ayaa lagu sheegay in hoteelkaasi ay afaafkiisa hore ay ka lusheen calanka Soomaaliya iyo calaamaan badan oo dunida, islamarkaana maamulka gobolku ay amar ku bixiyeen in la dejiyo calanka Soomaaliya. Haddaba si aanu arrintaasi xogo dheeraad ah uga helo, waxa uu Codka Bariga Afrika khadka telefoonka kula xidhiidhay guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, waxaana guddoomiyuhu noo sheegay in ujeedada hoteelkaasi loo xidhay ay tahay calanka Soomaaliya oo ka hor lushay hoteelka, islamarkaana ay guud ahaanba calankaasi uu ka mamnuuc yahay deegaanada Somaliland. Guddoomiyaha ayaa sidoo kalena sheegay in mulkiilaha hoteelkaasi uu calanka Soomaaliya iyo calamaanta kaleba ujeedada uga hortaagay ay ahayd suuqgeyn, balse Somaliland ay ka mamnuuc tahay calanka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa sidoo kalena waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay in ciidamada bileysku ee goobta tegay ay dejiyeen isagana calanka Kenya oo ka mid ahaa calamaanta ka hor babanaya hoteelka, waxaana uu sheegay in mulkiilaha hoteelku uu si iskii ah calanka Kenya u dejiyey, balse aanay marnaba iyagu dejin calanka Kenya iyo calamaantii kale oo ay ka mid ahaayeen Itoobiya iyo Turkiga. Dhinaca kalena guddoomiyaha oo Codka Bariga Afrika weydiiyey waxaa ka jira in magaalada Laascaanood gudaheeda ay ku sugan yihiin gaadiid ay ku xidhan tahay sumadda gaadiidka ee dowlad goboleedka Puntland, iyo weliba in Puntland ay gudaha Laascaanood ku dhex cashuurta gaadiidka lagala soo dego dekada Boosaaso, ayaa arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay. Waxaanuu xusay in ay jiri karaan gaadiid leh labada sumadood ee Somaliland iyo Puntland, balse aanay marnaba wax maamul ah Laascaanood ku dhex lahayn Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Inkasta oo aanu jirin sharci mamnuucaya in calanka Soomaaliya lagu dhex arko gudaha Somaliland, haddana waxaa muddooyinku u dambeeyeyba soo baxaya tallaabooyin ay xukuumadda Somaliland ka qaaday dadyow lagu arkay iyagoo xidhan dhar ka samaysan calanka Soomaaliya, oo ay ugu dambeeyeen abwaan Cabdiraxmaan Aariya hablo dhalinyaro ah oo gudaha magaalada Hargeysa ku dhex xidhay dhar ka samaysan astaanta calanka Soomaaliya. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.